Nin acraabiya oo miyigaa ka yimid ayaa wuxuu soo galay markaa masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa tiirashii masaajidka tiir ka mida ayaa wuxuu sameeyey kaadi buu la istaagay. Saxaabadu waxay dooneen ninkii in ay waxyeelaan oo ay markaas ama garaacaan ama dee ay u hanjabaan. Daaya buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dacuuhu, bal daaya buu yidhi, ha dhammaysa kaadidiise. Kaadidii markuu dhammaystay ayaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: masaajidan iyo beytkan Ilaahay salaad iyo qur-aan akhris iyo cibaado ayaa loogu talagalay, ee looguma talagelin in markaas waxa weeyaan kaadi iyo wixii lamida looguma talagalin. Markaasaa wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axada. Ilaahayow, ani iyo Nebi Maxamed noo naxariiso, cid kalena ha noola naxariisanno, ha nala wadaajinin, labadayada keliya nagu koob. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad xajarta waasican, shay ballaaran wa naxariista Ilaahay wasicad kulla shayin ayaad soo koobtay. Waxaase ninkaa markaas waxa weeyaan ka keenay hadalka siduu nabigu ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Innaga waxaa laga yaabaa ilmo yar haddii masaajidka ay kaadi kaga fakato in toddobaad la hadal hayaa laga yaabaa, oo ciyaalka masaajidka laga cayriyo oo la yidhaaha markaas waxa weeyana soo gelin. Waa khalad, khalad weeyaan iyo jahli weeyaan. Ciyaalku haddayna masaajidka soo galin xaggee bay tegayaan? Hadday ku kaajaanna waa la daahirin, wax dhibaato a male, biyana waa la hayaa. Markaas waxa weeye cid daahirisana la waayi maayo. Aduu haddaadan daahirinaynin ciyaalka masaajidka ha uga dhaaranin. Markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waadaan biyo a soo qaada, waadaantaa biyaha ana waxa aad ku shubtiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam meeshaa uu ku kaajay. Taasi waxayna tusinaysaa dahaarada in layska daahiriyo kaadida, ama makaan ha noqoto meesha laga daahirinayo, ama jirka ha noqoto, ama maryaha ha noqoto. Midda kale, in markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ayna tusinaysaa kaadidu inay najaaso ay tahay ayuu xadiidku ina tusinayaa. Haddii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dayn lahaa saxaabada oo ninkaa lala dagaalami lahaa, mafaasid baa ka dhalan lahayd. Mafsadada koowaadi waxa weeyaan wuu ordi lahaayoo masaajidkao dhan buu wada gaadhsiin lahaa. Mafsadada labaadina waxay ka dhalan lahaydna, isagoo hadduu kaadidu ay ku bargo'do xanuun ba inuu ka qaadaan laga yaabaa. Mafsado saddexaad ayaa ka iman lahaydoo masaajidka dib ugumuna soo noqdeen. Tu afraadna way ka iman lahaydoo daaci buu noqon lahaa yidhaaha masaajidan iyo waxa weeyaan halkan waa laysku laynayaahe, ha teginoo ha gelina. Waayo isaga uma muuqato waxa uu sameeyey, lamama barinba waxay tahayba iyo khaladka ay tahay qadarka uu dhan yahay. Marka xikmadaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula dhaqmay, wuxuuna ilaalinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas waxa weeyaan masaalixdaas, mafaasidaana uu ka hortagayay.